Haddii aad rabto inaad hacking ku baratid Windows, nasiib wacan. Xitaa Windows 11 oo u muuqda mid ka horumarsan versionadii hore ma ahan mid ku habboon barashada iyo qabashada shaqooyinka hackinga. Sababtu maxay tahay? Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qodobo ka dhigaya operating systemka Windows mid aan ku habboonay barashada iyo shaqooyinka hackinga. Soo dhawaad, dhalinyaro. Dhalinyaro badan ayaa markay bilaabayaan ama guda jiraan barashada hackinga adeegsada operating systemka Windows, sababtoo ah waa midkaan mid kasta laga heli karo, isla markaasna si fudud loo baran karo. Laakiin marka usoo degto hackinga, pentestingka amaba qaybaha kale ee cyber security-ga, aadna serious ka noqotid, waxaad dareemaysaa in operating systemkan Windows uusan ahay mid kugu habboon. Qodobada ugu muhiimsan ee Windows ka dhigaya midaan ku habboonayn hackinga waxaa ka mid ah in Windows uu yahay user facing OS, oo macnaheedu yahay inaan loo dhisin in lagu sameeyo wax tijaabo ah ama shaqooyin ka baxsan kuwa caadiga ah. Waxyaabo badan oo system functionality ka mid ah ma ahan kuwa si fudud ama dhow u adeegsan karto. Toolska qaar ee hackinga ayaa u baahan root access, si fududna looguma adeegsan karo Windows. Waa arrin u fiican isticmaalayaasha aan ku jirin shaqooyinka cyber security-ga, laakiin taasi kuma habboona dhanka hackinga. Waxaynu u baahannahay control dhammaystiran oo ku saabsan operating systemka aynu isticmaalayno cyber security-ga. Qodobka labaadii waa in Windows uusan lahayn toolska hackinga oo in badan aysan built in ku ahayn. Tusaale ahaan, Kali Linux marka soo degsato, waxaaba already ku diyaarsan tools aad u badan oo aad si fudud u adeegsan karto. Laakiin Windows waxaasoo dhani diyaar ma ahan, waa inaadna diyaarsataa. Taasina waa shaqo dhib badan oo waqtigaad hacking samayn lahaydba waxaad ku qaadanaysaa tools inaad soo dejiso, marna configuration ku samayso. Arrintayduna caqabadda noqon karta waa in badan oo ka mid ah toolskani aysan support garayn Windows oo gebi ahaanba aysan ku shaqayn. Taasina waxaad ugu baahantay inaad adeegsato Linux. Qodobka saddexaadii waa kala duwanaanshiyaha command line lagu adeegsado Windows iyo kuwa Linux. Windows waxaa lagu adeegsadaa PowerShell oo xilligan aad loo horumariyey kana fiican CMD da. Haddana saaxadda cyber security-ga waxaa lagu adeegsadaa Bash, maadaama syntaxka Bash iyo qoraalka commandska Bash ay yihiin kuwa ugu badan ee internetka iyo communitieska lagu wadaago. Marka haddii aad rabto inaad PowerShell adeegsato, waxaad u baranaysaa syntax badan oo ku saabsan commandska si aad u waafajiso PowerShell-ka. Qodobkan odhan karno oo mid ka dhigaya in hackersku aysan adeegsan Windows waa in operating systemka Windows uu yahay midka lagu isticmaalka badan yahay caalamka. Taasi oo marka laga eego dhanka cyber security-ga macnaheedu noqonayo waa targetka ugu weyn ee lagu target gareeyo malwareska, maadaama meel kasta lagu adeegsado. Waxaa sidoo kale jira vulnerabilities badan oo ku jira Windows, dadka inta ugu badanina kuma sameeyaan wax update ah. Haddaba operating systemka Linux iyo distributionska kala duwan waxaa ku siinayaan control dhammaystiran oo aad ku maamuli karto shaqo kasta oo la xidhiidha cyber security-ga adigoo ka marin wax dhib ah. Waana operating system loo dhisay shaqooyinkaasi cyber security-ga iyo inuu noqdo mid ka amni badan operating systemska kale ee sida maalinlaha loo adeegsado. Haddaad ku cusub tahay barashada hackinga, waxaad adeegsan kartaa Kali ama distributionska kale ee Linux oo virtual ah, aadna ku shuban karto kombiyuutarkaaga adigoo weli si dhammaystiran uga guurin Windows. Sida taasi loo sameeyaana hore ayaanu soo qaadanay muuqaaladeennii hore. Haddaba inaad virtual ahaan ku adeegsato Linux ma ahan xal long term ah oo aad muddo dheer ku anfacaya. Waxaad u baahantay inaad si dhammaystiran ugu adeegsato Linux. Markaasina waxaad samayn kartaa inaad double boot ku samayso kombiyuutarkaaga oo marka kombiyuutarkaagu soo kacayo lagu weydiiyo operating systemka rabto inaad adeegsato. Taasina waxay ka caawinaysaa in shaqooyinka qaar weli u adeegsan karto Windows. Muuqaalkan maanta intaas ayuu ku egyahay. Windows waa operating system fiican haddaad rabto video editing, gaming ama adeegsiga internetka, laakiin cybersecurity-ga kuma habboona. Taasi xasuusnow.